Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley waxay ka samaysay wadda bannayn, taasi oo laga binayn doono waddo isku xidhi doonta waddooyinka halbowlaha u ah gudaha magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kalena goobo kala duwan oo muhiima maamulkani kormeer ku soo maray. Intaasi kadib maamulkani oo warbaahinta uga warbixiyey howlgalladani ay maanta ka fuliyeen gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu fulin ku samaynay annagoo kaashana ciidanka booliska ee gobolka iyo degmada dhismaha waddada afartahaada ee isku xidhi doonta waddada tagta garoonkii hore magaalada iyo waddada weyn ee dowladda hoose hormarta. Muddo iminka laga joogo bil ayaynu dhagax dhignay. Halkan aanu joogno waa goobtii tiyaatarka magaalada Gabiley ka ooli jiray. Iyadana intii dalka lagu soo noqday waxay ku jirtay gacan dad, gacanta dowladdaannu dib ugu soo celinnay. Waxaana laga binayn doonaa xarunta debdemiska ee magaaladu yeelanayso oo shaqadeedu wiigan gudihiisa ay bilaabmi doonto. Waxaa ku xigi doontaa kormeeraan ku teganno dibub habayn iyo ballaadhin lagu samaynayo sariimadda xaafadda Laagbarako. Waxa aynu mashaariican ka sheekaynanno, hadday tahay kuwa hore u soo dhammaadaynu furnay iyo hadday tahay tan debdemiska iyo tan waddada iyo hadday tahay tasariimadda, waxaasoo dhan 100% dowladda hoosaa hirgelinaysa. Waa dayrkii aynu iskaa wax u qabsada ku dhisannay ee dugsiga sare iyo Gabiley. Markaasaa aad arkasaan, waxaan doonaynaa inay maamulku gacantooda kaga qayb qaataan.
Iyo dumintii iyo soo celintii iyo dhismihii iyo dib habayn, waxaasoo dhaniba waa hawl ay wato maamulka degmada.
Waxaanu maanta qabanaynaa oo magaalada Gabiley dhexdeeda ka socda afar mashruuc. Afartaa mashruuc ah halkan imika aynu taagannahay oo ah dabdemiskii.
Tii intaa ka harsan idmashadii ummaddu noo idmatay inaanu hayno mas-uuliyaddii, waxaan doonaynaa inaan raad waxqabadle kaga sii tagno haddii la idhaahdo.
Maanta waxaan soo fulinay waddadii afartahaad ahayd xisaabtamaya ee la odhan doono Gabiley halkeebay ka qurux badan tahay amba waddooyinkeega meelaha ugu bilicda wanaagsan bay noqon doontaa.
Waxaa mashaariicii talow majiberjiba nooc waxaasoo dhani waxay ku baxayaan cashuurtiinada laga ururiyey oo si fiican loo agaasimay.
Dowladda hoose fulinaysay oo wadda bannayna kolley si fiican oo nabadgelyaa buu noogu dhammaaday.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.